Carabigana wuxuu baa in ayaga la shaqeeyo. Carabiga mataqaan leeyihiin milyan mataqaan ka u ballaana amniga oo helin jira dhowr boqol oo kun ah. Hadda xamar jooga.
Badan 12 ganacsato ay ku jiraan kuwa ugu waaweyn ganacsatada Soomaalida ayaa hay-adda NISA xabsiga ay dhigtay, waxaana lagu eedeynayaa in gacansaar ay la leeyihiin dagaalyahanada Al-Shabaab ayna taageeraan. Haddaba ganacsatadaas ayaa ka soo kala jeeda qabiilada kale ah. Kulanti wacan oo wanaagsan akhyaarta hawada aan ku saaxiibnay oo idilkiinba meel walba aad joogtaan, waxaan idin leenahay wakhtiga ay idiin wacnaado dhammaantiinba. Muuqaalka leegareeya, cid walba muuqaalka leegaraysa. Waxaan Allah subxaana wa tacaala aan kaga baryaynaa umuuraha leedahay Ilaahay inuu u sahla, Ilaahay subxaana wa tacaalaana awlaadda uu barakeeyaa, inta awlaadoonkaana Ilaahay awlaad baari ah ha siiyo, inta guurdoonkaana guur wanaagsan iyo mustaqbal wanaagsan ee baweyna ha siiyo. Qof walboo muuqaalka share-ta ku qabtaa leegarayaana waxaan Rabbi subxaana wa tacaala aan kaga baryaynaa maal adduunya aysan filaynin inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyaa, dembigood iyo dembiga waalidkoodana eebba uu dhaafaa, Rabbi subxaana wa tacaalana uu ku casuumaa jannatulfardows laclaa. Xaasidka waxaan leenahay wa min shari xaasidin idaa xasad, alxaasid laa yaflax biidni Illaahi alkariim. Waxaa kuu dambeynaya hoog iyo khasaara deg dega oo Ilaahay subxaana wa tacaala aan kaaga baryaynaa. Inta xanuunsanna Rabbi subxaana wa tacaala xanuunka ka dulqaado, caafimaadna ha ugu bedelo. Ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogtana Rabbi subxaana wa tacaala gargaarkiisa iyo nasrigiisa ha siiyo. Haddaba sidaad u heshid macluumaadkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo xoogta qorsoon, kusoo biir page-keenna. Wararka ka imaanaya magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa sheegaya in hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA xabsiga ay dhigtay qaar ka mid ah ganacsatada ugu waaweyn ee ganacsiga Soomaaliya, waxaana la sheegay in lala xiriiriyey inay gacansaar ay la leeyihiin dagaalyahanada dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Ganacsatada la xiray ayaa la sheegay inay ka badan yihiin ilaa 12 ganacsato oo ay ku jiraan kuwa ugu waaweyn xagga ganacsiga Soomaaliya, waxaana la tilmaamay in qaarkood dhaqaale ay ugu deeqeen ama dhaqaale baada, sida hadalka NISA ee u dhigtay, ay siiyeen dagaalyahanada dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Waxaana ku jira ganacsatayaal caana oo Soomaaliya laga garanayo, kuwaasoo hadda ku xiran xabsi ay maamusho hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, laakiin lama hayo caddeemo ku aadan inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab ama inay taageeraan dagaalyahanada dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab, marka laga reebo eedeynta hay-adda NISA ay usoo jeedisay ganacsatadan hadda gacanta ugu jira hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Waxaana muddooyinkii ugu dambeeyey lagu eedeynayay dowladda Soomaaliya inay xakameyn laadahay ganacsatada Soomaaliyeed, kuwaasoo la sheegay qaarkood inay taageero dhaqaalo ay siiyaan dagaalyahanada dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Waxaana la sheegay in Al-Shabaab canshuuro aad u tiro badan ay ka qaadaan degedda magaalada caasimadda ee Muqdisho. Ganacsatada la xiray qaarkood ayaa ah kuwo caan ah, waxaana la sheegay in hadda ay ugu xiran yihiin muddo dhowr cisho ah dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan hay-adda NISA. Ganacsatada xiran waxaa ka mid ah Xaaji Maxamuud Cumar Cadaan oo ka mid ah ganacsatada waaweyn ee Soomaaliyeed, lana dhashay Xaaji Abuukar Cumar Cadaan. Xaaji Maxamuud Cumar Cadaan wuxuu leeyahay dhowr kambani oo ka kala shaqeeya gudaha Soomaaliya meelo kala duwan, sida suuqa weyn ee Bakaaraha iyo weliba Suuq Bacaad. Waxaana muddooyinkii ugu dambeeyey Xaaji Maxamuud Cumar Cadaan uu haystay dhismaha guud ee wadooyinka Muqdisho, mashruuc ahaana dowladda ee u siisay. Waxuuna ka mid yahay ganacsatada ugu caansan Soomaalida Xaaji Maxamuud Cumar Cadaan oo hadda gacanta ugu jira hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed NISA, wuxuuna qabiil ahaan ka soo jeedaa Hawiya Abgaal. Gudoomiyaha guddiga gaadiidleeda Muqdisho oo ah ganacsado caan ah laguna magacaabo Cadceed, wuxuuna qabiil ahaan ka soo jeedaa beesha Habargidir. Ganacsada Cabdinuur oo ka soo jeeda beesha Duduble, ganacsada Buraash iyo sidoo kale ganacsada Gacmey oo ka soo jeeda beesha Murursade, ganacsada Qolaxey oo asigana ka mid ah beesha Murursade iyo weliba kuwa kaloo aad u tiro badan oo hadda gacanta ugu jira hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, lala xiriirinayo in gacansaar iyo lacago baadaha ay siiyaan dagaalyahanada dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Waa sida hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ee ku eedeysay mas-uuliyiintan ganacsatada ee gacanta ugu jira. Odayaal ka soo jeeda beelaha ay ka soo jeedaan ganacsatadan ayaa waxay u tageen madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxayna ugu baaqeen in lasoo daayo ganacsatadan xiran oo uu ku jiro Xaaji Maxamuud Cumar Cadaan iyo weliba kuwa kale ee la xiran. Waxaana madaxweynaha Soomaaliya uu u sheegay in dowladda Soomaaliya ay ka baxsan tahay arrintan, islamarkaana aysan haysanin dowladda ganacsatada xiran, laakiin ay haystaan hay-ado sirdoon oo ajaanib ah, kuwaasoo taageera dowladda Soomaaliya, islamarkaana uu soo galay tuhun la xiriira inay gacansaar eela leeyihiin dagaalyahanada dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab, islamarkaana dhinacyo badan ay ka taageeraan dagaalyahanada Al-Shabaab oo ka dagaalama gudaha Soomaaliya iyo dalal dhaca Geeska Afrika, calaaqaadkana la leh ururweynaha Alqaacida. Madaxweynaha Soomaaliya.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa odayaasha u sheegay in qaab kale ay u geli doonaan hoosha ganacsatadan hadda u xiran dowladda Soomaaliya, gaar ahaan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Xarigga ganacsatadan caanka ee tiradooda lagu sheegay inay ka badan tahay 12-ka ganacsado ayaa wuxuu imaanayaa xilli muddooyinkii dambe la hadalhayay hadalhaynta ku aadan dagaalyahanada dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab inay canshuuro badan ay ka qaadaan ganacsatada ku sugan Muqdisho iyo weliba ganacsatada wax kala soo dega degada magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxaana ganacsatada la sheegay in canshuurtaas ay u bixiyaan sababo la xiriira amnigooda, maadaama dowladda Soomaaliya aysan kafaala qaadi karin ama aysan mas-uul ka naqan karin amniga ganacsatada Soomaaliyeed. Waxaana taas ay keentay ganacsatada inay bixiyaan lacagaha ay kusoo qoraan dagaalyahanada dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab ee ka dagaalama Soomaaliya iyo dalal dhaca Geeska Afrika. Lamana oga waxa ay samayn doonaan ganacsatada Soomaaliyeed oo hadda cadaadis kala kulmaya hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee loo yaqaan NISA iyo weliba sirdoonada ajaanibta ah ee taageera dowladda Soomaaliya. Waxaana la sheegay in ganacsato badan teleefanadooda ay dhegaystaan hay-ada ajaanib ah oo fadhigooda uu yahay Xalan leh, kuwaasoo ku cadaadinaya hay-adda NISA in tallaabo laga qaado ganacsatadan. Waxaana arrintan khatar weyn ee u keeni kartaa ganacsatada Soomaaliyeed oo dhibaatooyin kala kulmi kara labada dhinac haddii ay ka hor yimaadaan awaamiirta Al-Shabaab. Waxaa sugaysa in la dilo haddii ay qaataan, haddii awaamiirta dowladda ay qaataan. Haddii awaamiirta dowladda ay ka hor yimaadaan oo ay fuliyaan midda Al-Shabaabna, waxaa sugaysa sida hadda ganacsatadan ay u xiran yihiin in ganacsatada xabsi la dhigo. Haddaba ganacsatada Soomaaliyeed waxay naqanayaan cidna uma maqna, ceelna uma qodno. Waxaan Rabbi subxaana wa tacaala aan ka rajaynaynaa in ganacsatada Soomaaliyeed oo soo dhabar adeega islamarkaana bulshada Soomaaliyeed wax weyn uu qabtay in Ilaahay garabkooda u galo.
Carabi $4,000 maaragtay sheeg, aniga waa aqaana meeshuu ka keenay, aadan ninkaas u aqaana, ciddiisa aqaana. $4,000 dhuluu ku lahaa maaragtay sheeg, weli ciddiisa kala dhex, walaalihiisa kala dhexeeyey oo wuxuu gatay ku yaal suuqa xoolaha. Saasuu mataqaan dhulku uga gatay. Carabiygana wuxuu baahan in ayaga la shaqeeyo. Carabiga mataqaan ay leeyihiin malyan mataqaan ninkaa u ballan qaaday lacagtooda inuu hayn jiray, lacagta Shabaab mataqaana amniga oo hayn jiray dhowr boqol oo kun ah. Hadda Xamar uu joogaa. Kolley wuxuu la shaqeey maqan, laakiin Xamaraan ku ogahay lacagooda hayn jiray. Tan labaad, Carabiga bixitaanka wuxuu dalban jiray 2011, 12 mar hore dhigo mataqaan amiirka weydiisan jiray mar walba inuu fasaxo, waa loo diidanaa. Ta kale, ta saddexaad, markuu baxay Carabi wuxuu hayo wuu wareejiyey, gawaariyuu hayay, wuxuu hayay hub, wuxuu hayay lacag, intaba wuu wareejiyey.